Wuxuu rabaa madaxtinimadii inuu kusoo noqdo mar labaad Xasan Sheekh marka timekiisu imika soo gabagaboobo. Mid waa martiya soore iyo maatadaadihis, midna waa mindiye xiiraya muriya deebaaqe. Maamul goboleed kale oo saddexaad ayuu ka dhex raadinaya Somaliland. Sallaankii baa gaabtay, almacna uu ku bimacna alkelima. Ummadda Soomaaliyeed dadaan ahayn oo ajnabiya oo qaarkood aanay islaamba ahayn ayaa maanta arrintan nabaddaasi ka shaqaynaya oo la soo xidhiidhaya xukuumaddeenna. Warin dhayro ma innagaa maanta raggiis hor iman lahayn ahayn? Wixii aad Ceel Afweyn ka geysatay ayaynu ognahay.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland oo warbaahinta ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu suldaanku hoosta ka xariiqay sharwadayaasha ku howlan colaadda Laascaanood. Suldaanka ayaa sidaasi oo kalena sheegay inay kooxaha huwantu ay doonayaan inay burburiyaan qaranka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dad baaba dee inagaga dhintay. Markaa waa arrin runtii tiiraanyadeeda leh oo aad iyo aad runtii looga xumaado. Waa sidee qadar Alle oo waa ay qoraydintan inay dhacdo. Saamaynteeduna markaad ka timaado dadka ku dhintay, dee barakac baaba isaguna yimi oo ummad dhan oo noloshii magaalada waad garan kartaa quutalyoomkooda maalintaasun raadsan jirtay iyo dad waaweyn, dad caruura, ummad fara badan baa dee barakacday, oo taasina waa dhibteeda ayay runtii leedahay. Saamaynteedana dee colaadiya labaday laba la isgarab dhigi karo ama la isku kombeergarayn karo ma aha. Wuxuu raggii hore yidhi: "Sow nabaddu sahaydaada ood sidata uun maaha, soo gudubisrunkaad martaba sabab qarsoon maaha." Marka runtii dhibteeda ay leedahay. Waxaanan rajaynayaa biidnillaahi tacaala ummadda reer Somaliland dee dhibo fara badanoo horena waa isoo mareen, dad xallisan kara arrintaasina waynu nahay. Marka faragelinta dibadda laga tago, waxaan ku rajo weynay inaynu arrintaasi xallisan doono oo ay dhammaan doonto biidnillahi tacaala. Iyo xukuumadaha dambena way iman doontaa tabashadu. Waxaasena dee dhibteeda le marka ay gacan ka hadal isu beddesho. Waa run oo dad badan oo aan reer Somaliland ahayn, markaad dadkeena ka tagto reer Somaliland ee Ilaahay meesha inagu wada beeray, ummad badan oo reer Somaliland ahayn oo dee qaarkood aan kaagaba magacaabi karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka mid yahay, Faarax Macalin ninka la yidhaahdo, isaguna MP-ga ka ahaan jiray Kenya, NFD ka soo jeeda, iyo qaar kale oo badan oo qarsoon oo imika aan dee waqti aanu inoo saamaxayn inaanu magacyadooda halkan ka tirinaaba, waa ka mid weeye colaadan. Dabadana waa ay ka riixayaan ummad fara badan oo weji qabiil loogu tusaynaa iyo reer hebelayo ay meelo badan kaga baaqayaan oo dee idinku warbaahintaa tihiin oo waa aragteen. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha hore ee Soomaaliyana, marka laga tago colaadii hore ee ama barasharkii diblomaasiyadeed ee Somaliland uu ku hayey iyo colaadda uu u qabay marka laga tagana, wuxuu rabaa madaxtinimadii inuu kusoo noqdo mar labaad Xasan Sheekh marka timekiisu imika soo gabagaboobo. Dabeetna labadii maamul goboleed ee isagu uu ka soo jeeday, Jubbaland iyo Puntland, ayaa ku yaraaday. Maamul goboleed kale oo saddexaad ayuu ka dhex raadinaya Somaliland. Sallaankii baa gaabtay, almacna uu ku bimacna alkelima uu ku fuuli lahaa madaxtinimada Soomaaliyeed uu ku tegi lahaa. Marka in waxa la yidhaha Sool, Sanaag iyo Cayn ragga dabada ka riixaya ee raba inuu dhiigga ummadda reer Somaliland markuu isku daato ay saas wax ugu suuro galaan ayuu ka mid yahay. Mise shaqaynaysa ma aha, una suuro geli mayso. Waxaanu ina tusayn cadaawadda uu qabo Faarax Macalin oo kale. Dee shanta Soomaaliyeed buu ka tirsan yahay, NFD iyo Ogaadeen uu ka soo jeedaaye. Intaanu Somaliland arrimaheedan ku mashquulin, labadii kale haddii boholiyo ummad Soomaaliyeed uu hayo, NFD iyo Ogaadeen iyo horta ha ku soo daro Soomaaliyeed ee Muqdisho. Marka kaasina intaasaan ka idhi. Ninka la yidhaahdo Indhayare ayaa ka mid, idinku dee garanmaysaane, raggii Somaliland dhibta ka geystay ka mid ahaa ayaa tuuto soo gashaday oo soo bu'aya oo halkan jooga, isaguna Laascaano dimi saan warar ku hayo. Waxaan leeyahay nin la odhan jiray Cismaan Gabayayo, oday adeeraala naxariista jannaha ka waraabiyey, ee yidhi: "Maadigaa godobtiina intaad geedo u waabta nin garaaca ahaa." War Indhayaro, ma innagaa maanta raggiis hor iman lahayn ahayn? Wixii aad Ceel Afweyn ka geysatay ayaynu ognahay oo ubadkii baa taagan waalidiintoodaad ku xasuuqday halkaasi. Taasina intaasaan ka idhi. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna, shanta Soomaaliyeedba, war danta ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa derisnimo iyo wanaag iyo walaalnimo. Taasina ku suurogeli mayso ama ku shaqayn mayso yaa ree hebelay. Yacni ummadda anigu iminka innagu aynu ka soo jeednaaba dee shanta Soomaaliyeed way degaan, shanta state way ka tirsan yihiin. Marka xuduudahaasi kuma bedeli karo reerkaygiiba halkaa degaa, mid shaqaynaysa maaha. Waxaan se qabaa in ummadda reer Somaliland dhibahan iyo qaar kale ka horreeyeyba ay xalisatay, tanna ay xalisan doonto biidnillahi tacaala.